Waxaan rabaa si cad inaan u qeexo Soomaalinimo, Shabaab nacaybkiis, dullinimadu dadka ku sameeye, waxaasoo dhan marka laga yimaado, in misaa difaac ku jiri kartaan? In koobanaa lagu jiri karaa. Waxaan meelaha ka maqlay dad dhahaya, maye maxay kale xaggan maa naloo wadayaa, maye annaga meel heblo waa ka joogo. Warkaasaan carada ka dhegeysta, qurba joog ba ha u badnaatee. Oraa war baan idiin sheegaya, dagaalkaa iska xawila. Run baan idiin sheegayaa, difaac laguma jiri karee, dagaalka aan iska xawilno. Nimankaa ree adoogeen aan ku xawilno, qoladaa kale aan ku xawil, naga fogeeya baalka. Yaa arrintaas waa ku celcelinayaa, arrintaas waa ku celcelina. 50 daawana way leedahay. Fiiri, waxaa ku soo arooray daliilo badan. Dad ehelaho derisoo wada dhasho, isku deegaan oo isku dowladaana, miyaanan hal cadow lahayn? Waa leenaha. Sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, dhinac kasta ka fiiri. Isku diin baana diintii kuwaan dhaawacay ku yihi. Adigu dhinac kasta markaad soo dhammayso, adinku inmisaa difaac ku jiri karta? Ku soo aruura 2 bilood haddii kadib difaac laguma jiri karo. War ma dheeraynaa bahalkan yaa?
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.